Ilaa aynu soo gallay dalkeennii, aynu halkaa geedigaa u soo gelaynay. Geedigaasi geedi taariikhiya weeye. Geedigaasi waa geedi maalinta halgankan maanta qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, Allah inoo sugay ee quruxda badan, waa maalintii u gundhiga ahayd. Waayo, maalinta haddaanay raggaasi ku dhawaaqin oo aanay seeska u dhigin oo aanay talada midaynin oo waddada la maraya aanay jeexin, lama heleen inaynu waddada jidka intaa lee ka soo gudubno. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya waxa weeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Dalkana waxaan u sheegaynaa dowladdeennan maanta joogta, dalku laba ciidan unbuu u baahan yahay: ciidan amniga ilaaliya iyo ciidan difaaca ilaaliya. Dadka walaalaheenna waxaynu ugu baaqaynaa inay ciidamada maanta la qaramaynaya iska qarameeyaan. Maanta waa taariikh muhiima. Halka waxa uga gudbayaa, maalintaasi waxay ahayd maalintaa lagaga dhawaaqay London ee 44 sannadood ka hor ah. Taariikhdaasi halkaasay ka soo dhaqaaqday. Inta hore wixii la isu geygeynayey iyo taladii iyo fadhiisinadii iyo maxaynu yeellaabay ahayd. Taladu maalintaasay soo gabagabowday. Maalintaasi waa maalintii London lagaga dhawaaqay 44 sano ka hor oynu maanta ka joogno. Taariikhdaa halganku halkaasu ka soo dhaqaaqay, maalinba meel buu soo maraayey. Maalintaa cod buu ahaa dadka la gaadhsiinayey. Maalintii dambena wuxuu isu rogay ficil, oo raggii mujaahidiinta ahaa ee halganka ka soo qayb galay hubkii bay qaateen. Etoobiya loo soo wareegay. Dalka Etoobiya dabeetana laga soo bilaabay halgankii ilaa aynu soo gallay dalkeennii, aynu halkaa geedigaa u soo gelaynay. Geedigaasi geedi taariikhiya weeye. Geedigaasi waa geedi maalinta halgankan maanta qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, Allah inoo sugay ee quruxda badan, waa maalintii u gundhiga ahayd. Waayo, maalinta haddaanay raggaasi ku dhawaaqin oo aanay seeska u dhigin oo aanay talada midaynin oo waddada la maraya aanay jeexin, lama heleen inaynu waddada jidka intaa lee ka soo gudubno. Waayo, halgankaasi wuxuu nagu qaatay 10 sannadood. 10 sannadood ka bacdi, ummadaha inala midka ahi qaar baa 30 sannadood u halgama, qaar baa 40 sannadood u halgama, qaar baa in ka badan u halgama, qaar baa ku khasaarooba, qaar baa ku macaasha. Ilaahay innaga wuu inoo fududeeyo, 10 sannadood ayaa inagu qaadatay. 10-kaas sannadood, 10-kaas sannadood qarannimadan aynu maanta haysanno oo ah waxayna wada deeqi kara, oo ah waxay oo ah taynu maanta inaynu wada ilaashanno ah, oo ah taynu maanta inaynu wada lexejeclayno ah, oo ah ta maanta inaynu wada ilaashanno ah, qarash kasta waynu ku bixinnay. Waxaynu ku bixinnay Hargeysa oo dhan iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo gobollada oo dhan aynu degna Jamhuuriyadda Somaliland waynu u burburinay. Intaasoo haliyey oo geesi oo mutacallin oo wadaad oo waxgarad oo haweenleh oo dumarle baynu ku weynay. Marka waxa weeya waxaasoo dhan waxaynu siisannay aynu qiimo kasta inagu gaadho aynu ku bixinnay, waxa weeyaan inaynu helno xornimadeenna iyo qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu maanta ku naaloonayno. Waxa weeyaan dadkeenna maanta joogaa waxa weeyaan waa qiimo badan bay nagu taagantahay jamhuuriyaddani. Ilaashigeennaa laynooga baahanyey, wadajirkeedaa laynooga baahan yahay, iskaashigeedaa laynooga baahan yahay, ilaalinteedaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynaya waxa weeyaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba. Dalkana waxaan u sheegaynaa dowladdeennan maanta joogta, dalku laba ciidan unbuu u baahan yahay: ciidan amniga ilaaliya iyo ciidan difaaca ilaaliya. Dadka walaalaheenna waxaynu ugu baaqaynaa inay ciidamada maanta la qaramaynaya iska qarameeyaan. Dadka masalan ciidamadeenna madanigaa inay ciidankeenna qaranka ku biiraan.
Oo ciidankeennu noqdo ciidan gudaha ah oo ilaaliya ammaanka iyo ciidan difaaca ilaaliya. Ciidanka difaaca ilaalinaya waa ciidanka xeebaha iyo ciidanka militariga difaaca. Booliska iyo asluubtuna nabadgelyada inoo ilaaliyaan. Inaynu labadaa ciidan yeelanno, gacanta iskugu geyno, qarannimadeenna gacanta ku wada qabsanno. Wixii maanta ciidanka madaniga ee meelaha joogaan inay ciidanka qaranka sidaas dowladdu ugu baaqday ay iska qarameeyaan, oynu taa soo dhaweynayno. Mujaahidiintuna taasay garab taagan tahay, taasay taageeraysaa, taasaanu jecelnahay. Waxaanu jecelnahay inuu ciidanku noqdo labadaa ciidanu ciidan ammaanka ilaaliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.